Waryaadahan, hello hello, waa Qumayo Xor Xildiid. Soo sheekadii asta ku saabsaneed baynu sii wadaynaa. Videoyadii hore walaahi waxaaban maqlayba codka maaragta inuu daciif ahaa because microphonekan ka dheeraa. So iminka inaad si fiican u maqlaysiin ayaan rajaynayaa. Yeah, and so videoyadii hore waan soo micneeyay. So saadkaynu joognay, estaynu joognaya oo dee sheekadii Ayuub Suuratal Saad ku taalaya. So st marka waxaan yidhi af Hebrew stu ya meaningo badan bay leedahay. Af Hebrew ama af Carabi xitaa waad oran karaysaa. Af Carabi ahaana waa siin wey, siinleyda marka laga hadlayo gabayada badan baaba ku jirtaaba, oo dee waa markaad esta ku bilaabaysid gabayga oo esta ku soconaysid, siinley baa la oran jiray. I think hoboladii waa beri iyo berigaas waaba la wadayba siinleyda ya. Marka waxay dhahaan estani haddaad u fiirsatid waa sida mask oo kale u samaysan tahay, but at the same timena waxay u samaysan tahay sida dab oo kale, flame oo kale ya. Markay dee maxaa la idhaahaa, sida dee farshaxanka u samaynayaan calligraphyga ya, ilan calligraphyga waa art form wax loo qoro weeye ya. Oo waa halkan ereygan shalom ama salaam ka imanayso, peace ka imanayso. Soomaali ahaan nabad weeye, baday ku saabsan tahay as well. Iminka bad cusub baaba dilaacmaysaa ya, baddaasina qaarad gooniyay noqonaysaa ya. Soomaaliya jasiirad go'day oo oon qaarad bay noqonaysaa, so maaha? Interesting. Oo de waa nabadiiba la raadinayay ya, ilan bad baa lagu wada waashay. Sin haddaad u fiirso, waxay reer galbeedku idhaahaan waa dee sin of man, waxa weeye dee maxaa la idhaahaa, sintu maxay noqonaysaa? I don't know, halkan aan kusoo qorayaa, but you know, sin waad garanaysaa, sinners. And waan kasoo hadlay. Afgeeskana south bay idhaahaan, waa halkay magacan the Queen of the South ka imanayso, waa Bilqays ya, oo Yeman micnaheedu waa south weeyi ya, oo Qadesh bay noqonaysaa, oo naag baa laga hadlaya halkan ama soo diri sawirkeeda, Qadesh baa la yidhaahaa ya. Oo Qatabaniinta laga hadlayo carabtii hore inaga un weeye, dad kale maahe. Maxaa la yidhaahaa ereygii aan ka hadlayay muxuu ahaa? Muqadadaat. Muqadadaat dee waa markaad esta haddaad ku bilowdid gabayga, kaasaad estaasaad ku soconaysa, soo maaha? Intaasaan kasoo hadlay, soo maaha? Okay, maadaamoon saadkan yaa Suuratal Saad ay ku jirtay, maxaan ku idhaahayey, ay ku jirtay sheekadii Ayuub ya, Ayuub iyo dee sheekadii Yuusufna isku mid tahay, oo basically toobadda laga hadlayo, dhinaca toobadaynu gelaynaa ya. Estana waan idhi it resembles like mas weeyi ya, fire bay ku farshaxan ahaan, fire oo kale, dab ayay ka dhigaan ya. Dragonskuna waa waxa la yidhahaa dragonsku ya dab buu afka ka keenaa, soo maaha? Yeah, wallahi bilaa, it's interesting yeah. Afka waxaad ka baran karaysid. And okay, so towbadii aan ku bilaabo, because towbadda, sheekada towbadda ku saabsan waxay soo gelaysaa dragon baynu ka hadli doonaa as well. So toba ya, ereyga waa tabasho weeyi ya. And ultimately tuban, zubanna waa la idhaahaa. Markaan zedka kasoo hadlayay waxaan idhi tha iyo za way nagu jirtaa, laakiin zida looma baahna like that, but subanna waa la idhaahaa ya, oo inagu waa qofka suuban ya, qof suuban baynu idhaahnaa, ma fahantay? Mas baa laga hadlayaa basically. Sevenna waynu idhaahnaayo, dee waa toddobaadkana laga hadlayaa, wixii toddobaadkan taagan ya. Sabana dee waa Bilqays oo Shiiba noqonaysa mar ya. Sabana sabat, sabatna waxaad la yidhaahaa maalintii uu Ilaahay nastay ya. Waxba idinka fahansiinayaa nasinta, because waxaan ku arkay Suuratul Silsila mise Insaan, Suuratul Silsila marna Insaan loo yaqaano ya. Esta halkaasaan ku arkay xitaa wax iftiiminaya nasintan laga hadlayo ama sabat waxaanay tahay ya. Dadkii horena Sabian civilization baa la yidhaahaa, sabciintii ya, kuwii sevenka, Dadkii sevenka ayaa oo waxaan imika Kingdom of Saba noqonaysa. And okay.